La maray oo midig la maray oo ayagoo wada taagtaagan uu kursigii gabadhii u diiday. Bal markaas ma isdaba galaan. War waxaan adigu aad leedahay wax annaga wax kaa baryi mayno, waxaad adigu haysatidna annagu kaa baryi mayna, waxaan annaga ale ma qaadana. Mase waa diiday? Haddaad diidda, annagana kuraastaydiyaa la dareernay. Xasan ma shaqayn karin, ma shaqayn karinin. Cagaar dhulka haddii loogu dhifto, aawe fulaynimo mushaar gabadha xataa waa garab istaagi waayeen. Naa waa wada dareeraynaa, nakaxee waa dhihi waayeen. Intay tegin dhajartaan xataa Nairobi waa tegi kareen, ma aysa tegin. Waa doofaaro, doofaaro dhaleen oo hal xabo oo dhiiga uusa ku jirin. Macnaha saaka gabar dir ah hortayda lagu jiijiidan karaa waa geeri aan u galbado. Wallaahi adduunyada inaan ugu jecel reer qabyaaladeed ma ihi, laakiin markaan arko ummadda in laga gardaran yahay oo qofka laga gardaran yahay, anuu cidna gardara kuma raaca. Caawa kuwaas aan u dooday hadday ummad gardaraystaan, wallaahi inaanan ugu hilinaynin, cid bay kula wadaagaan. Waa magaci Ilaahay. Markii laga gardaran yahana inaan u hiliyo xaqi baan u leeyaa, bartaa baan u fadhiyaa, saan midka kale oga gubanayaan ayagana oga gubanaya. Marka mid ciddayda oo saaka la jiijiidaya markaan arko, dhiigga doofaarkama ihi. Sacdiyaan ka seexa waaye. Wiilashayda la baabi'iyo kuliyadda Jaalle Siyaad inta laga soo raray, marka laga soo raray oo jidka inta loo gala la laayay oo kuliyadda Jaalle Siyaad markii la keeno la xasuuqay, habeenna dhan baan seexan waaye. Ilaa heeg markaan istaagay waa seexan waaye. Maxaan u seexan waaye? Gardarrada Ilaahay raalli kama ahan. Haye, oday baa kuu soo neefsanaya inta wiilashayadii la laayay oo gabadhayda xabsiga ku xidhan tahay oo leeyahay shisheeya. War shisheeyaha iyo adiga shisheeyaha iron inaan raaco shisheeyaha baa iron. Wacyiga aad ku jirtaan haddaad bedeli weysaana, uqsima billaahi alcadiim, calanka Etoobiyaan ka taagaya. Abay Axmedna inta u tagaan ciidan iyo ka soo qaaday hub iyo adduun ka soo qaadanaya, waana idinku garaacayna, dhagahan idinkaga dhifanayna. Xataa Hawiyo dhan isku soo raacaa darta. Ha nagu kalifinina meel aadna naga soo celin karin inaan aadno. Nimankiina Hiraab oo beri ordayo bashaq bashaq leh, wallaahi oo bilaahi, calanka Etoobiya inta saa uga taago oo weer cad iyo weer madow xirtaan Addis Ababa istaagaya. Ha wiilasha jooga ama Daarood ha noqdaan ama Dir ha noqdaan, allaytolaaya kaalaya Abiy Axmed inta hor istaago baan ka soo qaadaya, wallaahi indhiinoo shanta ah. Markaasaa wallaahi aan isku wada rogmanaynaa haddaynaan wixii nashiiqu sheega ah iyo shayaadiintiina iyo munaafiqiintiina edab aad yeelan weydaan. Waryaa, annaga nama gorgorin kartaan, dhiigga iyaga nama gorgorin kartaan. Kini social media ku jira wuxuu ii arkaya wuxuush inaan ahay. Waryaada, kaygii aan soo dirsado waa neef neef dhalay. Masaaka Cali Xooshala hadli karay, macali Wajiis baa hadli karay. Hadday og yihiin niman kartila inay meesha fadhiyaan, nimanka Isaaq ee Xamar fadhiyana waay waxa ibtilada igu riday. Aabahood dhagaha ka wasaan iyo fulayada yihiin. Wallaahi baan aan tabinkaas aan u hadlayaan u hadli lahaa haddaan Xamar joogo. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, saa waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay waxna dilo waxna nooleeyo. Afarta xaboo dhiigga ummadda qabtoo wada dugaaga dugaagu dhalay ah, intaa in la eg ah aniga igama qaadi kareen. Wallaahi waa magac Ilaahay. Waryaada, Ilaahay wuxuu ku yidhi ninka markuu dulmi kugu yimaado iska celi. Anigu inaan saaka Cali Wajiis iyo Cali Xoosh iyo oo wada yibre ahoo isku wada yimid oo docfi ah oo gabdhahooda iyo naagahooda waxaysan u ogolayn aniga ii saaraa, weliba dhaar iigu sii daraya, aniga ii dhaaranaya. Ha dawlada shisheeye, dawlada shisheeye annagaa keensanayna, maxaa ka bedeli kartaa Cali Wajiisow? Ma gabadha yartaada beerka aad uga jiiftaadna mooda annaga ood uga jiiftay baalkii ii sheeg odal dayax oo lagugu keenayo ardayda ayadoo aan lagu cadlayn cun waa cuni kartaahe, inta xabadka u saartay miyaadna mooda annaga? Maxaadna mooda annaga? Aabbihiin dhagaal ka wase. Wallaahi saan idiin caayayo oo idiin caayayaan ummadda idin baraya. Tuugayay tuugadu dhashoo magaalada Muqdisho looga kala tegay. Afarta majeerteena cuna waxaa idinla jooga siilka iyo soorta meesha u fadhiya oo ciddooda caawa aan ogeyn. Aawayaa jooga Xamar, guryaha la wada siinaya dadka. Abshiru waa soo orda, waxa waaye markaasi kule ninkii nin degan waa ninka iishe gudoomiye ku-xigeenka nin degan waa. Waryaa, annaga nooma yeerinaysid. Naasa weyne, naasa weyne, Abshiru naasa weyne. Annaga Cali Wajiisow ma dhihi kartid ninkaada ugu deganaa nooguma degana. Dayuus dayuus dhalay weeye. Doofaarka doofaarku dhalo saddex labada alwaax la socotay. Waryaa, annaga nooma yeeri kartid.
Ninkaadii oga wanaagsan sa ku ogaatay inuu wanaagsanaa. Ninka gurigiisa baabi'inaya adinka idiin wanaagsan. Ninkii kaartadiina iyo waxaad ku walaaqaysaan idin og ma rabtaan, laakiin anigu waa idin soo fagaya, markaasaan weliba idin muujinaya, ummadda idin tusayaa. Waryaa, Turkigaad shalay ku diraysa kuwa Soomaali ah ood shalay aniga kuraasta iiga xoogaysay oo shalay aniga geeridayda ku farxayay baad diyaarad inta korgaysad ku waxaysay. Turkigana dacwo, Turkiya out aabiyihiin dhagaha ka wasa. Lacagta dekada laga qaado iyo lacagta airportka laga qaado iyo midda hawada laga qaado, diyaaradda Turkiga timaadaa, waryaa, dabada loo geliyaa, markaasuu Turkiga geystaa. Kalluunka waa u rartaa. Waryaa, adna waad iska kay ilaalinaysaa. Shidaalaa loqoda, shidaalka loqoday Cali Wajiisow, gurigaaga inta gadaal ugu noqotid. Annagu ciyaal ma nihine, ord masaajid Cali Guduud soo xore. Aabihiin dhagaha ka wasee, najaasiya najaastoodu. Ha Turkiga oo wax la xisaabtama waayey oo lacagtay ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, wallaahi oo bilaahi, diyaaradda Turkigu dabada u geliya, markaasuu Turkiga geystaa. Dalkan iska daa hadii la waa gariiraya, because doqon wuxuu arkay sujuudaya oo lugaha qabsanaya. Anna muxuu ileeyahay? Arhe arhe, aawa Abshiru u yeera igaarkaygii iyo mid kale alwaax, laba kale alwaaxa qartatab isla soo leh, aad moodin naagood inay yihiin. Ordahe, tagahe, khudbadda qabtahe, maa la khudbadeeyo. Asisaa istaaga, waxa waaye Cabdalla Cabdalla, waxa waaye minankeenaas jaga Cabdalla Cabdalla, waxa waaye gurigeenaas yihiin Cabdalla Cabdalla, waxa waaye. War maxaa ka sheekaynaysaa? War ma geeridii Nebiga ma ogid miya? War ma xaggee fadhidaa? War gabadhaadii aaway? Ayagaa xirtay. Biyo mal koobka biyaha iskuma ogola, sinjada aabooda wasaan ayagana. Adinkana waa markinde saaka niman iyo naago aan awaamiirtiina iyo dadnimadiina aan geyin baa idinku bacaacle. Ilaa social media waxaa laidinka leeyahay hala soo daayo, tal male, dad male. Adoo Talyaani inta la dagaalamay fallaar dabada ka geliyey oo geeriday taqaanin oo shiikh ah baa saaka waxaa lagu leeyahay waxaad soo daysataana ku dilay ninka. Nimanka gurigooda inta aad waayo Baraawe xoogay ku haystaa. Baraawa miya iyagu leeyihi? Waddankii waa lala noolaan waay. Axmed Madoobe caawa bartaas uu joogo, wallaahi oo bilaahi, hadday jiday u maraan ay hayaan, waxay dhahaan heedhaba webiga iyo baddu meesha isaga darsamaan, annaga waa iskale. Array mahaan he mahaan unukaa lahayn moogta ay ku leeyihin. Xaggee lahayd haddaad tiraahdi oo aad weydiisid, meel uu leeyahay ma taqaanid. Waa yaabay, waa looga soo tegay waddankii oo dhan. Ummad islaameed guryahoodii saa u kor fadhiyaan. Waxaan waa xaaraan ma yaqaanaan, xisaab baa idinka dambaysa ma yaqaanaan, aakhira ma yaqaanaan. Waa Alcadaala. Fiiri, shalay Farmaajo wuxuu u diidanaa Raadiyo Muqdisho. Meel inta istaagulaa waa Mareexaan Cabud Waaq buu bartanka u istaagaya. Isma oga. Ilaah baan idinku dhaarshay, nin aan wandhay daka, nin aan wandhay caayo, wandhay ninaan caaye, wallaahi oo bilaahi inaan gurigiisa taga xataa anigu ma jecli. Been inaan idiin sheegay dhidhidh. Maxaan ka doonayaa? Wuxuu yahayba shalaan gacanta u saaray, midigtaan ku ila waryaa ku qabo. Haddaan inta ka soo noqday oo aan idhi walaalle, anuu aqaana hala iscafiyo, waa aqaana hala kala taga, hala kala laandheeray, ree Mudug baan ahay, ma i fahamteen? Laakiin qofaan wallaahi oo bilaahi aan ku talax tegay, aabbahay iyo hooyaday hadday dhaleen gurigooda xataa ma istaagayo. Uqsuma billaahi alcadiim, waaba jadwalka ii yaallaba. Xataa qofka haddaan inta u tago aan arka systemkiisa iyo biilkiisa, habeena madoobaan ka dhoofaya. Doofaarkii ku dhala wasaanlay markaan ayada diyaaradda aan ka fuulan ka tagan. Been kuma sheegay, dadka ku safaada ma ihi adeer. Qaran baa loo shaqeeya, qaran. Anugu nina baryo uguma jiro, laakiin dhafoor taabashada marnaba ma yeelayo. War gabadhaydii maxay ku baxday? Maxay ku xiran tahay? Gabar yar oo ilmihiisina wasaaradaha arrimaha dibadda iyo madaxtooye u dhex fadhiyaan, xoolo aysan lahayn bay cunayaan. Taydii oo naaseedu caana ka da'ayaan caawa xabsigay ku jirtaa. 70 qofoodna waxaa lagu leeya waa ku matalayeen. Bal adinku isqabadsiiya diray. Haddaan saan dadka idiin baraayo aanan idinka dhigin maata caana leh, Allah Ilaahay maradaan ku jirna ay kuma jirto. Sinjiyadiina wase hal naag iyo hal nin oo banaanka soo baxaan waa lawaa. Markuu labada dhagood labadood saddexdoodii uu kasoo dhigto waa soo waxaa waa hinday hinday aabihiisa maanta daba socda. Ani wax waa Ismail Aldoga Cumar waa la dagaalam. Aniga Cabdullahi Yaro waa la yidhaa, Absharow Yaro waa. Shalay maxaad noogu sheegi weyday? Shalay maxaad noogu sheegi weyday? Etoobiyaana yimid, Etoobiyaana jooga markuu lahaa, maxaad noogu sheegi weyday? Wiilashii la laayay wiilkaaga maxaad weydiin weyday? Intaasoo sanaa qaylana maxaad noogu sheegi weysay? Cabdullaahi aw Yarow haddii lagu yidhahdo iyo Cabdullaahi aweynow haddii lagu yidhahdo, maxaa u soo sheegi weysa shalay? Wiilkaaga saxiixad u ahayd, adaa kursiga siinayay. Ha, dowladnimada Soomaaliya laga rabo waa midda nuucaas. Ayagii baa isximinaya. Shaksiga Biyamaalka ah, caawa caawa Biyamaalow soo daafa caalamka igama dhegaysanaysaa. Wallaahi inaanan qodob beena ku darayn oo bilaahi inaanan qodob beena ku darayn. Ayaga dhexdooda is afaar qabiilaynaya. Anu caawa wiil suraha anaa meel taagan, haddii wax la yeelo suro iska daa, mid direed xataa mid Soomaali haddii meel wax lagu yeelo oo aan taagana, wallahi inaana qaadanaynin. Stop aan leh, maxaa idin stop aan leh. Intooda waa wada joogaan. Wallaahi Biyomaalow, dadka aad soo dirsateen, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, horta gabdhaha aniga imaba qabanba, laakiin qaarkood anigu waan la hadlay. Wallaahi waxay ku leeyihin hebel ku cid yahay gabadha. Abshiruw inay isku cid yihiin gabadha yaa ii sheegay? Aniga kuwa xildhibaano ayaga ka mid aha ii sheegay. Ninkaas ani barri oo dinto iga soo dhifanaya. Marka haddii barri anaa meel igu haysta uu ii yimaado, ninkaa Biyamaale xagguu iga soo dhifanaya? Ninka gabadhiisa u fiirinaya kanay ku cid tahay. Wax kuwaalati la soo daysta aabbihiin wasee. Biyamaalow, intay isku tagtaan oo meel fadhiisataan, shaksigaan idin bedelaynin. Axmed Madoobena anaa idinla tegaya oo annagoo dhanaa wada tegayna. Wallaahi baa naag duuflaalada iyo nin duuflaalo dambena aan laga yeelayn. Adeer, nin qof miiska garaaci karaa la rabaa. Naagta Ciraab markay kir ku tiraada, kir aad tiraada, naayaa dhirdhirsanayaa. Adinkoo dal leh oo dad leh oo wax walba leh baa maalin walba waxaa la idinka dhigaa maata caana leh, qalbiga iyo moraalka la idinka jabiya. Aabihin wase. Adinkaan godob walba idin galaa. Lama ogola Hawiya, ma ogola inaad midowdaan. Habeen walba warka turigiisaan idinkala hadla. War Raxaweyna ugu sokaysa ma raba inaad midowdaan. War Daarooda ugu sokeeya ma raba inaad midowdaan. War Hawiya ugu sokeeya inaad midowdaan ma rabaan. War anigu markaan idinla hadlayo beerkaan idinkala hadlaya. Adeer, ninaan guri lahayn, nin guri kira ah ku jirana, waryaa, meel ma maamulo. Gurigaaga markii lagula maamulo oo awood lagu sheegto, waryaa, waxaad noqonaysaa nin guri kira ah ku jira. Haddaynaan dadka indhaha faraha ka gelinin oo kuraasta aad ku fadhidaan macnaha aad ugu fadhidaan aad garan weysaan, waryaa, waa laydin maamulaya. Naagan nin Hawiye ah, nin Hiraab ah baqda uusa ka gadina kursi lama siiya. Xataa kuwaygaa ka mid ah kuwa diray nimanka Xamar jooga Isaaq. Wallaahi nin iyo naag haddaysan naag Hiraab ah aysan ku kor fadhin inaan kursi la siinayn iyo bilaahi, waana saalfikad laga soo shaqeeyey. War markaan idinla hadlaya anigu daacadaan idinkala hadlaya. Cidda aan wax ka sheegaya, waryaa, marna anaa dhalay, marna waa i dhaleen, laakiin anigu waa ku dhalay iyo waa i dhalay meelna uma fadhiisto. Taruugaan ka hadla. Haddii ayaga laga gardaraya oo siyaasigooda laga gardarayaba, dadka waan ka celilaa, laakiin anigu cadkayga inta afka la ii geliyo inaan laqo waa habeen xala tegay. Abtigay hooyaday la dhashay hadduu yahay, xagga istaagaan leh, maxaan kaa haystaa? Aan xisaabtanno, waana siday tahay oo macnuhu uu yahay. War 70-kooda ma waxay garan waayeen Axmed Madoobe ilaa Jamaame? War Jamaame ayaa ka soo gala, Jamaame ayaa ka soo gala. Xidig nin la yidhahdaa ka soo gala, ma u dhashay yaalam Jamaame? War Jilib yaa degan? War meesha biyaha qumbaha iska galaan yaa degan? Ilaa Biyamaal intaasaad tirantiin, ilaa afka baraha waad tirantiin. Tiradiinu taya daraad ku darsateen iyo macno daro. Waryaa, ninka Biyamaal iyo gabadha Biyamaal ee gudaha idinkugu jira haddaysan dir ayaga hogaamin oysan inta meel fadhiista ay dhahaan, war waxaasaa rabnaa, haddayna nala dooninin banaankaan idin soo dhigaynaa, qasab baa lagu wada dooni lahaa. Yaad soo dirsataan naaga la wada qabo, caana wada iyo niman hormuunka naaguhu ku wada badan yihiin. Biyamaal aa wiilkaaga aqoon-yahanka ahaa, aawa gabadhaadii aqoon-yahanada ahayd, aawa kuwaagii damiirka lahaa? Waryaa, anigu Galmuranaan ka soo jeeda. Labada naagoodoo caawa ii fadhiya, labadaba reer abtigay baa kusoo wada fadhiistay. Cardi kuraasta markay noqotay inay soo dhowdaa, iyagaa layska soo dabalaalaadinaya. Markaasa waxaa li ilmihii baa la korinahayaa. Ilmihii, ilma waxba igama gelinin. Ilma inaan koriyo.
Ama inaan aniga koriyo ama aabahood uu koriyo, labadaas waa maado, laakiin xoolo ummaddu ay leedahay in lagu koriyo waa qalad. Hay naagaha kale Xamar jooga, kuwa dhadhawaaqa yidhahda, dharkay dhigtaan, kuraasta ilmahooday ku kariyaan, koobka biyaha wallaahi oo bilaahi inaan lagu darin waa lagaa kala dhuumanaya. Maxay matalaan? Yay matashaa naagta Xamar fadhidaa? Ayadiibaa subaxa dambe waxay leedahay: annaga haddaan nahay Sacad Muuse, haddaan nahay Sacad Habargidir, laba Sacad baynu nahay. Maxaa adi kaa galay wixii la yahay? Janna baa la galahayaa. Janna, janna ma waxay ku galaysaa xoolaha xaaraantaad cunaysa? One day Xasan, one day Xasan inta ag taga Xasan kaa rabaa ma dheh. Iimaankan qani ka ahay iyo dadnimada Xasan muxuu yahay? Waa Shabaab gaan ah oo dadka dila. Sheegow shalay xabsi buu ku jiray. Ninka ceegada ku dhegay oo dadka u diray waa ayaga. Hal qof oo ka fiiro dheer, wallaahi oo bilaahi, hadday arkaan, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, aaqiray u gelbinaya. Waa gaan gaan dhalay. Dhacdal baa idinku taal. Markaasoo odaga cajaabajaysa daawaladaa shishay. Maxaa kaa gala adiga dowlada shishay? Xataa haddaan dibadda kula jirno, who cares? Maxaa kaa quseeya? Ma magaalada Muqdishoy ka tirsan tahay? Haddii aad degan tahayna, edab martile, marti edab le baad ku tahay. Hadday dadkaagu xataa degan yihin, taadaabaan ku yeelayaa. Laakiin beertaan Talyaaniga ka taga, Talyaaniga hooyadiina ma dhalin. Guri Talyaani leeyahana meesha kuma yaalla. Guriga beerta ay ku taalla Biyamaal baa iskale. Cali Wajiisnoomana fadwoon kartid. Annaga Etoobiya calankeedaan haddaan rabnay ka taagayna. Anaa caawa afka Dir iyo afka Biyamaal intaba kugula hadlay. Wallaahi haddaan rabna calanka Etoobiyaan ka taagaynaa. Maxaa ka bedeli kartaan? Maxaase ku dari kartaan? Cali Xosh waa ka xaniyo weyne, aniga ha ii yimaado. Shalaba waad ila dagaalamaysa, Xasan. Kuwii Dirta ahayd ee codka ku siiyaan halkaasay kuu siiyaan, laakiin geel dambe oo qolo wadaay qadana siijin. Haddii nin Dir ah oo dambe intuu cod kugu rido aad soo qaadaan, Alla Ilaahay ayaad kada beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya haddaan nafta beenaley qabo. Maxaa ku iri? Haddana mooryaannimadiisii nin walba shaqaduu barta waa u meheradiisii ay tiri. Muruf maaruf hadduu yahay waa meheradiisii, waa meheradiinii. Maalintaad xil qabataan inaad guri islaameedna ku abowdaan, dad islaameedna ku abowdaan, guryihiinana aan la aadine, labada lugood oo maqrib iyo maqshib aad gala geysan isku duuda. Wallaahi oo bilaahi, kuwaa waxay dhahaan Yahuud baa la aaday. Yahuudda madow waa adig, because meel walba aad tagtaan waxaad rabtaan inaad tirahdaan annagaa iskale. Ummadda intaa la eg ee Soomaali, Nabi Maxamed, jilc iyo jareersaan unahay, waa idinla noolaan weyni. War magaaladii Muqdisho Daarood hal degmo ku lahaa, oo Raxweyn hal degmay ku lahayd, oo Diri hal degmay ku lahayd, oo adiku inta kalaad qaadateen oo gubartoorihii gobolka adika haystaan, tii magaca Direed la wada lahaana adikaa qaadateen. War maxaad ii ogoshaa marka aniga? Maxaad ii ogoshiin aniga? Dugaag dugaag dhalay ee aan caqliyadda iyo maskaxda iyo dadnimada intaba aan lahayn baatinoo dugaag dugaag dhalay ah oo diirdiiran ah. Aabihiin dhagaal ka wasa, annagaa idin caynayna. Diirdiiran dhulka dadka ku magaaga ee ummadda xoolaha ay leedaha ku magaaga ee bililiqada wada haysta ee xaaraanta wada haysta ee habeen walba dabku maalin walba uu ku kacaya waa adig. Xaaraamiyeyay isku timid. Xasanow, adigaana war ka yeelaynin, oo shuutaana war ka yeelaynin, oo kan gobolka kuu fadhiyo ina adeerkaabaana war ka yeelin, oo odaga gabdhaha yaryarkaa budka ku tiiriyaana war ka yeelino, shaydaan wajiis ah oo adiga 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 ah baana war ka yeelaynin. Adeer, magaca Direed saan una, wallaahi baan biyomaa la idinkugu simayn, oo bilaahi inaan la idinkugu simayn. Magaca Direed oo dhan saan unahay, banaankaan taaganay. Haati burhaanakum, imaada. Dugaag yow dugaagu dhalay ee foolxumada inta ka badatay, carada Ilaahay ay ku wada dhacday. Waryaa, annagu dadka kuma safaadna, nala kumana safaado. Saad gabadhayda, Xasanow, aad oga ooyeysid baa ku daacad uu naasa weyne labada gacnood kuu qabtay. Awyarow aabihiisoo ma-an, awyarowna xilkaa laga qaadaya, oday kaloo biyo maalaha loo dhiibaya, isagana waa fariisanaya, wiilkiisuu ku dambiilaya. Awyarow fariisa, awyarow, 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 awyarowow.
Dugaagan beerka weyn laho hormoonka naaguu ku badan yihiin adaa soo daayay. Intaan la xisaabtamayno oo aan isugu imaanayno, aadna xilka waa dhigaysaa, wiilkaagana uma imanayo Biyomaal. Cali Wajiis soo iskuma halaynaysid. Gudoomiye ku-xigeenka waa sheegay, guddoomiye ku-xigeen annaga nooma aninaasa weynaan u naqaano. Doofaarkii dhalay hawase ninka ina adeerkiis inta nin dhaqankiisa wata, dhaqankiisa nin wata baa ku dilaya. Markaad kaaga adigu aad ka tegatay ninka ina adeerkiisa, ninka faraha ka fiiqa waxawaaye Cabdalla Cabdalla ku jira, dhaqankiisa nin wata, Hiraab oo dhaqankooda wata baa ku dilaya luuqa inta kugu helaan markaad geesigaaga adiga aad ka tagtid. Waryaa, gabar kasta oo direed oo geesiyad ah, hadday Biyo Maal tahay iyo hadday Suro tahay iyo hadday Isaaq tahay iyo hadday caawa madaxweyne Dir ay tahay, nuucay doontaa ka noqotay, waryaa, ayadaan wax ku ahay. Inaan ka taga xaaraan bay igu tahay, because dowladda Soomaaliya 4.5 ah, ayadoo saaka meel lagu ruugaya inta ayada ka korboodana ma caadi karo. Inta kuwaan ka taga, waryaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waryaa, ord ina adeerka u tabarac. Waxaa waay Cabdalla Cabdalla, waxaa waay isagaa lacag keenaya. Markaasaa nimanka social media qof malyan ka ta 100 100 malyan baa loo soo dhiibay. Cabdalla Cabdalla aqoon iyo maskax buu haystaa. Abshiru, asagaana laguu qaata naasa weynow inaad raacdid. Saaka qiil baaba la iigu kaa fiiri lahay, waxaaba la dhihi lahaa wiilka iska daa. Laakiin naasahaaga iyo labada lugoodood intay iska goysi dhiiggu faqleeyaan ee berida dhiigga aad ku wadatid, naagta aan kaa haran waa aniga. Awyalow, aabbaha miyaa soo haray? Aabbaha nabadoonnimada waa tiirinaya, bal halkaasuu dhigaya. Kursi dambe ood soo qaadidna xaaraan bay kaa tahay. Markana adiguna ma tegi kartid, Cali Wajiisna ma tegi karo, Cali Candhaweene, Cali Kastooma iloobana ma tegi karo. Annagoo dhan baa indhaha yagu bannaanka yihiin, bannaanka. Shalaa wiilashayada la laayay oo baabuur lagu soo raro kuliyadda Jaalisiyaad inta loo soo wada la baabi'inayay. Saaka waa soo jeednaa. Xasanna maxkamad meel aan ahayn oo lala tiigsanayo ma jirto. War Shabaab, Shabaab dalkii haystaa wuxuu rabaa inuu adiga kuu arrimiyo. Inta guryahoodii ka soo tagaan, ceeb uma dhintaan oo caloolxumo uma dhinto. Shaydaan Wajiis fiiri, sanad walba isagaa fadwoonaya, waa soo fadhiisanaya. Waxa waaye guryaha waa la jajabi karaa, waxa waaye dowladda, waxa waaye ha Abshiruu nin fiican waaye, ha guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waaye. Maxaa kaa gala adi? Shala baarlamaankay fadhiyaan isaga iyo mid kaloo Habar Gidir ah, gacantaa la wada taagay. Ku kaloo Habar Gidir iyo asaga waa soo fadhiisteen, gacantaysaa loo wada taagay. Hebel Bashiir maa la yidhaha. Asagana wuxuu joogi jira, wallaahi baashi iisheeg, waxay isugu tegi jireen hoteelka Dayax labadooduba. Hebel Bashiir miyuu ahaa? Saasaa la wada leey, waa la wada taagay baarlamaanka. Maxaa ku darsatay xarunta Ibliiska? Gurigaan aad dhex fadhidid adiga maxaa ku tahay? Waa ku xoogayaan adoo taagan. Baadi idinku raagtay inaad isleediin baad ismoodeen. Caalamka intaa waraaqaa la idinka qoraya in dalkii la idinkaga kartay. Saaka hadda wuxuu jajabsanaya baar bulsho, masaakiintii iyo dadka deganayd buu cagaf gelinaya. Xasan Xaaqaaye, Cali Wajiis waa ka annaga khudbadda noo akriya inta fadhiistay.
Biyomaalka waxa waay, Biyomaalka waxa waay, ray waxa waay, igaarkayga waxa waay, Biyomaal waxa waay, ha meeshaan waxa waay, dowlada shisheeyaa jooga, maxaa waay, dowlada shisheeyaa yimi, maxaan maaragtay, waxa jooga maaragtay.
Haya, kow kow.
Ashiro ninta gawa nin fiican wa waxa waay, asagii runtawsha waxa waay.
Masaajid Cali Guduud maa tagtid? Useless, maa tagtid masaajid Cali Guduud? Ilaa Guri Ceel marka laga soo tago ilaa Xamar lagu imaanaa isbaar. Xasan Sheekhay xataa isbaara u taalla. Maa kuwaas ka hadashid meeshaad ciidamada ku laqdeen? Maxaa kaa gala adiga Biyomaal iyo guryahooda iyo goodigooda? Abshiruusay u xisaabsan yahin. Kuwiina gadaal dambaad marsanaysaan, laakiin ciddayda wax badan baan wuxuu sheegay. Warkaca, war meesha aad taagan tihiin, positionka aad taagan tihiin, calooshaan kala hadlaa. Positionka aad taagan tihiin inaad hore u dhaqaaqdaan lama rabo. War la idinma arki karo baan u sheegaa maalin Ilaahay keeno. War qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Xamar jooga adduunka haddii la yidhahdaa dad ugu necabtiin, Diran ugu necabnay kuleeyihin. War xaqiina iyo xoolihiina ummad isku filan inta noqotaan adika. War haddaana anigu qab isku yeelinin, hadda nin walbaa sii dardari lahaa.
Ha haddaanan qabkayga iyo dadnimadayda aniga aanan ku xisaabtaminin oo habeen walba hayiraac aan noqdo, caawa midkaan aan raaco oo habeen daba midkaan aan raaco, heer waxaa la gaarayaa albaabada la iga xirto oon la ii bixiya waa tii hayiraacadda ahayd. War anigu hayiraac ma noqon karo, laakiin Dir markaan isha farta ka geliyay, gebigood waa wada hayiraac. Aabbahood iyo meeshay ka yimaadeen iyo bahda ay la yihiinba waa wada hayiraac. Naagi waa saa calaala, naagi waa ordahayaan, balaf balaf ma socon karaan inta baruurta ka badatay oo xanuuno Ilaahay ku salladay. Wallaahi qaarkood waxay qabaan xanuuno aan daawadooda xataa la aqoon bay qaarkood wada qabaan, sidii loo inkaarayay. Still-na waa wataan bastooladaha, boorsooyinkay ku sitaan gaan intay noqdeen. Caawa yaa yimid Galmudug? Waxaaba noo joogta annaga kuwa kiyoosyada laga keenay, kuwaaba annaga waxaa nalooga keenay shaha ayagoo karinayaa naloo keenay, ilmaha ay ku korsadaan iyo guryaha ay ka dhistaan. Haddii caawa dhan aad baaba'aysid, wallaahi baan hal qof oo ku jexinjexaya aadan arkaynin. Beri waa soo ordaysaa marka ayadoo ku jalaabiib qurun badan wadata ama dirac qurun badan ama cabuur safoon oo ur badan ayadoo wadata. Haa, kan kii Habar Gidir ah oo Galmudug yimaaday ag fadhiisanaysaa, baroogsinka ag dhiganaysaa. Gurigeedii male oo goodigeedii male oo iskool male oo jaamacad male oo biyo male oo nal male oo xoolaha oo xataa Galmudug waxa loo soo dhiibo nimanka reer abtigay guryahoodii ku dhistaan. War xaqaan kugule, xataa haddii la dhiibo ayagaa qaadanaya, dib u qaadanaya. Maxaa ku iri? Markaasay waxay leedahay jarfac ha jarfac ha jarfac. Habarba habar bay necebta, kulligood waa iswada neceb yihiin. Waa waxa looga faa'iidaysanaya. Fiiri markay xarunta Ibliiska fadhiyeen, Raxaweyntu halkaasay u dhimatay, laakiin waa urur ururo, waa israacaan. Halkaasay u dhinteen, laakiin ayaga gobolkoodii oo dhanay baa hawada ka saareen. Inkastuu Lafta Gareen soo noqonayo, congratulation aan ley, halkaasuu shaksiga Raxaweynka u dhintaa. RRA waa inta ku yidhahdaan halkaa caloosha dhuunta ku rid weeye. Kuwaanuna Xasan inta u yeerta waxaa waa igaartaydii walaalahay yaa iridaan nahe, dad isla dhashayaa unuka nahe, waxaa waay waa isla shaqaynaa mogta. Isaaqa inta u yeera wuxuu yidhahda adinka gobolkiina idinkala shaqeeya mogta, Daaroodkaan idiin cayriya mogta. Xasan waa beerka mid loo dhaafay oo musuq maasuqa iyo nahaabnimada iyo doofaarnimada odaga Xasan Xagla Qaroof ah oo tuugga oo Shabaabka ah. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, noolo bilow aadan ah oon ku masliyay weligay inaanan arag. Isaaq waa u yeeraay, waxa waaye Daaroodka waa kala jibshay, waa isku dira, ayagaa isku dir, isku dir ma ogya. Aawa kutubka jaamacaha ee gacantan aad saarta adu ilaa Daaro dalkan wuxuu ku leeyahay afartan malabaaniga aad siiso siilka iyo soortaad isugu dartay ma ahane. Aaway kitaabkii aad martay? Aaway? Ha adikaan idiin hili, waa idiin hili ya. Ase waxay leeyihin dee waa run, dee waa run, dee waa run, waa run. Ayaguna maxay wax ku leeyihiin? Hadday arkaan Dirta Koofureed oo kacday, meelaa la wada tegi lahaa. Waabaa waxaa la yidhi wiil Samaroon ahoo maaliyadda loo dhiibi jiray, markii midkan xumo Isaaqo hadda jooga loo dhiibo ma ahan cigamiyo kan wiil loo dhiibay maaliyadda, wiilkaasaa ugu roonaa, waa isku soo aruuriyay Dirta Koofureed. Markaasuu staffka ayaga ka dhigtay, ayaga nimanka u shaqaynaya, xataa even nimanka staffyada u ah waa nimankan Hiraabka ah, ama waa Abgaal ama waa Habargidir. Kumi iyo taano inuu ciddaan ay galaan xaaraanay ka tahay macal habraha. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, kay xataa ka dareemaan dhaqdhaqaaq ay ka dareemaan sujuudday ka wadato, waa habraha dhiigga iyo sixirka iyo dhibaatada ay dalka ku fadhiyaan. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, qaarkood oomata inaadan la cunteen. Yay u xoog badan tahay wiilkeeda, u xoog badanta wiil kalay korini. Markaasay subaxa dambe ayadoo baraf la tegaysaa, baraf ayadoo shafoonka quranka badan liya, cabaayad madow wadata oon cambuur liini aan gashanayninoo cambuur qurux badan inta gashato oo kaala arag oo qamaar yaroo qurux badanoo sandal yaroo qurux badanoo boorso yaroo kaala arag ayadoo aan qabinoo cajiinka jiidaysa oo cabaayad madow ay qabto qurunka ka uray ayaabaysa, ay waxay ag istaagaysaa nimankan Heraab ama Abgaal ha noqdo ama Habarged ha noqdo. Waay kanaa ha hebelaa dal xorey, xaguu xoreeyey? Siilkeedu midhaa xoreeyey. Gabar yaraa xiran, weli ma aragtay nin iyo naag wax ka dhiidhinaya?
Laakiin xaafadaha haddii la qaylaha loo soo aado, kow ayagaa soo baxaya. Oo fiirsada, kow ayagaa soo baxay. Dal xoreeya, dal xoreeya. Waa naagaha ka irin nayaa dhilooyinkan masiirkoodu xoreeyaa. Ya kursiga intaasi ordaysa hallay arko meel haddii la yimaado khudbadda ayadaa kaaga soo horeysay. Igu qor, yaa igu qor, igu qor, igu qor. Wiilal habeen Laascaana markaa da la isugu tagay, wiilal joogoo Dhulbaantaa iiga sheekay, waxay dheheen naaga ciddiina ah oo waxaa jiray dheheen buugga nagu qor, maya eedo nagu qor, awariyey kee bartokoolkiya u xilsaarnaa dadka yaa qoraaya, annaga igu dar eedo, igu dar. Waa Xasan Shaqa ku arka. Annaga waxa weeye haddaanu nahay gobolka hebel, haddaanu nahay waxa weeye Soomaaliya baanu ka tirsanay, dal xoreeya baanu raacnay. Xaggee marka alla ba-ay, alla dal ma jiro, alla baaba. Ilmahooda ma ahane, ilmahooda ma ahane, iyo maxaan wasaa ma ahane. Ilaahu hadday ummad masaakiina koobka biyaha ay u darayaan, caloosha iga soo dhaco fool xumada iyo rafaadka iyo say u egyihiin. Cala Ilaahay alla idinku rid. Ilaahay baan ku dhaartay, mid aad wax u dirsan kartay inaysan ku jirin. Wad yaqyaqsiyoonaysa qurunka naagaas ka soo wada karaya kaadida geelay xafiiska Xamse waa kale. Ma arka kuwa dowladdan la joogaa yidhaha dowladda waa dhammaata, damooryaanta ma arka xayndaabka ay iskula jiraan qurunkooda qaarkood inaadan ag istaagi karin ali waa biiroonaysaa. Maxaa idi iri? Damiir male. Abshiri waa ordaya, waa aaminsan yahay. Ani maxaa iga geli mushaarkaygaan qaadahaa guri dabaq, saddex dabaq miya iyo wax la jira wuxuu uga dhismo uga socdaa oo qabaqab gabagaba uu u yahay Abshiruu Cabdicasiis. Handhood gurigiisa qolaa kaamirad igu tustay. Dhiiggii ummadda Soomaaliyeed wey. Aabihiis hadduu soo baraarugo waxaa waay waakee Abshiruu, waxaa waay Cumar hebel, Cumar Abshiruu aalila anigaa lay dhahay Awyarow, haya Awyarow, Awyarow ma timidaa ir markuu hadlay saasaa u fiiri ar Awyarow ma yimid. Waxa waay war waa iga diidi, waa u yeeray, marka waa diidi. Meeqa sanaan dhawaaqay Abshiruunaasa weynow, meeqaan lahaa odaga muxuu usoo bixi waay? Baashiyaa kululaatay biyo maaljagada adeer waa kaa qaadayaan. Anaa ku iri taas qaa'inul wadanaata, dad dhan baad qiyaamtay, hiraab baad dadka kusoo daysa adiga iyo wiilkaaga naasa weyne ah. Adeer Abshiruu muxuu ahaa? Adeer hebel yarow, adeer yarow iigu balaaya horta kuman wiil iyo aabihiisaa saxiixa isku ah. Awyarow saxiixu ahaa wiilkiis. Igaarkay waa isdagaalnay, waa inkaari, waa iga tegey, waa ka tegey. Meel lagu rogmado mata dadka waa la ishaafaltaysanaya, waa la gorgorinaya dhiiggaaga, waa nimankan reer abtigay ah waa ku gorgorinayaan. Haddaa bir tahay ay ku arkaan inaa bir tahana waa lagaa leexanaya, haddaa bac tahana dabadaa farta lagaa gelinaya. Ayagu isma addoonsadaan, ummadda inay addoonsadaan. Cali Kamas Weyne cara loo taga markii Lafta Garan loo tegay. Lafta Garan inkastoo ninka halka ay dhigayba uu asaga ahaa, laakiin saakay yaa wax dhacay baan ka daba tegi karaa. Meeqa sana qaylinay, war madaxweyne ku-xigeenkii doono, war keeno, war doono, war keen. 7 sano aasaa loo farfadhiyey oo baa la dhuuqaya, saa loo dhuuqaya, mushaar loo dhuuqaya. Markuu odagii Kamas Weyne ahaa uu soo istaagay oo uu yiri madaxweyne ku-xigeenkiyaa rabnaa, aaba ciddiiba waagi u baryay. Intaan hadlahayay habar waalan baa reer weelisay iga dhigeen. War soo baxa, war soo baxa saan u lahaa. Wallaahi dadka ma jeclay inaan isku diro. Waagii wiilashaas inta lasoo raray ee ilaa markii lasoo waday dariiqa inta loo galo la leynayay, wiilka wiil sacada haystaa u malaynaya markaas ciidanka oo reer abtigay ah, been kuuma sheegaya ee kuliyadda Jaalisiyaad la keeno subaxii la baabi'inayo wiilashaas ee la baabi'iyey qaarkood. Wallaahi inaan been sheegin, waa la dhammaystira. Isbitaallada markii loo tagaa Digfeer lagu laayay.
Information basaysan u bixinin. Ninka meeshuu jiiftay iyo sugu joog gebigood waa la tirtiray. Awyara waxaa guu jooga gabar yaraa xiran. Biyomaal intuu isugu yeeray, adeeruu midhaa gabadha u yahay ama ilma adeera yihiin, Biyomaal intuu isugu yeeray iyo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan meelaan marnaa weyna diray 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 sidii naloo lahaa. Ani waa baara, waa raadi, waa raadi inay Abshiro u xirantahay soo ogaada. Intuu raadi wiilka uu wacay toluu leeyahy, ile dameerka socdaba dad uu leeyahay. Intuu u yeereen oo xataa odayaasha Biyomaal u yeeray, bal waa kana ninkaan ila arka gabadhaan maxaa ku haysta? Awyarow mana yiri adeer, awyarow mana tiri. Oday oday aan kaa celin waa afka alle kaa gooye. Intaasaad arkaysa Cali Wajiis inuu bannaanka dhaqaaqleeya inta soo baxdaan, adinkuna ma u jawaabteen? Halka oday ee ka hadlaaya marka ka hadlaaya unbaa idin dadnimo dhaama. Xasan, waxba dadka kool ha ku wicin, waxba gabdhaha dhihin mudaaraadaya waa kuu jeedaa. Xasan Shabaab baa tahay. Xasan Sheekh waa Shabaab. Minister of Justiceka Soomaaliya waa Shabaab, waa gaangaan dhalay oo dadka dila. Xasan anaa ku leh caawa kadibna Cali Wajiis iyo intiina murug marag leh, af direed anaa idinkula hadlaya, oo af biyo maal anaa idinkula hadlaya, oo af ummadda meesha degan hadday Soomaalida kale ay tahay iisheeg Digil miyuu ahaa, anaa afkooda ku hadlaya. Haddaad caawa kadib aad soo hadashaana, calanka Itoobiyaanka laga taagaya, waa isku baaba'aynaa. Lafta Gareen automatically baan caawa u raacsanay, laakiin asagana iska raac kuma raacayo. Sow caawa maamul ma ahan diri oo maamul meel kuma taagna Biyomaal keligood. Wallaahi inaan Biyomaal la cunayn oo bilaahi inaan la cunayn. Saan u joogna daafaa caalamka daabka yagaa saa wada dhigayna ilaa caawa wiilka Etoobiya jooga, wallaahi oo bilaahi indhaan ka wada fiirinayna. Car maamul bay samaysteen, halkaasay istaagayaan. Ummadda la deganna inay u yeeraan jilc iyo jareer, inta la deganna inay inta u yeeraan ay wax ka dhaadhicsiiyaan oy wax la doonaan ayagay leeyihiin. Lafta Gareen waa ka soo socda Baydhabo wiigagaan. Lafta Gareen waa fadhiisanaya, waa imanayaa. Hadduu Lafta Gareen madaxweyne ku-xigeenka uu dhiibo, uu bartaa dhigo, Biyomaal annagoo wadna annagaa keenayna. Haddii la diido oo Raxaweyn ay diidaan, adeer gobolka bartiisuu taagnaanaya. Maxaa yidhi? Intuu hadda Lafta Gareen uu maqan yahana stateka uu yahay buu ahaanayaa. Haddii nimankiina Hiraab ee ordaya bushuq bushuqda dayn waayana, calanka Etoobiyaan ka taagaynaa. Dhegihiina fura, fura dhegihiina. Adika iyo caawa wiilka Etoobiya jooga, kan Etoobiya joogaan la dhasho walaal ila ah. Adika walaal aan wadaagna male. Ninka walaalkaa uu waa ninka kaa xishooda oo diin islaam kaaga xishooda oo wada dhaladka kaaga xishooda oo ehelnimada kaaga xishooda. Intiinuba ma lihidin meel aydnan adikana wax ka soo celin karinin. Annaguna haddaan dhaqaaqna aan ku dhaqaaqayno, subaxa saakayaana geyn dekadaan dhisaynaa oo weliba waxaan u samaynaynaa shuraakan inta u samayno oo ummadda Digil iyo Mirif dhex dhigno oo dekada la wada dhisto oo maxay ay toona ilaa dowladda Etoobiya aan ku soo xirno oo la wada dhiso baa la suubinaya. Markaasaa dhaqaalaha halkaa laga qaado iyo beeraha ilaa Etoobiya iyo annagu aan ku wada manaafacadsanayna iyo Raxaweyta meesha degan. Haddaydnan Hiraabow maraf marafta iyo marag, haddaydnan marag maragta iyo hanjabaadaha iyo beenta aydnan dowlad ku aan haddaydnan daynin, wallaahi meel ka dheer baad naga dooni doontaan oo aan nagana soo celin karinin. Fariista cagaha dhulka ku qabta. Biyamaal dhulkiisa beec ma ahan, mana la aadi karo, mana la ogola inaad aadaan. Jooga, ma diideen? Calanka Etoobiyaan ka taagana annagoo adinka idinku xumaynayna. Waxaad naga qaadi kartaan bannaanka usoo baxa. Biyamaal keligiisa ma noqonayo, diroo dhan bay u oolaanaysaa, Hawiyoo dhan soo kaxaysta. Waa isfara saaraynaa, jac waa isku leenahay. Haddaydnan sidiini aydnan dhabash dhabashlayninin oo aydnan oohin ku waalan baan ku iri ay dhashay anigaa noqonaya. Haddaydnan dib nooga degijin gabadhayadiioo xiran iyo ciyaalkayagii ood kuliyadda jaalisiyaad ku baabi'isan baan indhaha idinka eegaynay. Waxaa layidhi nin naagtaada raba gabadhayda hoo lama yidhaahdee. Wax badan baan indhaha idinka egno, idinka xishoonay. Tani waa tii lagu kala baxayay.
Faraska aad saarantihiin yuusan adinka idila gaabinin. Aniga Abshirow saan u xirxira anaa aqaana iyo afarta alwaaxoo la socotay. Biyomaal diroo dhan baa ka badan daafaha caalamka. Saan u joognana dhaqaalahaan bixinaynaa. Qof kasta oo caawa Dir ah, meel kastuu jooga, meel kastoo aad joogtaan, ogaada, dhaqaalahaan bixinaynaa. Airport baa la samaynayaa. Dadka nala degan waa nala noolaanaya, waa isla noolaanaynaa, waddankaan isla leenahay, waa walaalaheen, dhibaato kuma qabno. Ayaguba dhib bay tirsanayaan, intaba waa ka wada daawoynaa. Dekadaan dhisaynaa. Hawiya diida inay dhisaan oo guryahooda keliya lacagta ay la aadaan. Calanka Etoobiyaan ka taagaynaa, Itoobiyana waa inala wadaagaysaa, baddana annagaa siinaynaa, because adinka iyo Abiy Axmed, Abiy Axmed baa aniga ila dhashay iyo adinka markay noqoto. Wiilka Etoobiya jooga iyo wiilka dowlad degaanka Soomaaliyeed jooga halkaa jooga aa ila dhashay. Adinka waa idinla noolaa weyn. Haddaan rabna Axmed Madooba inta ku darsanaan dowlad gaara noqonaynaa, laakiin atorally adinka idinma arki karno. Been idinma sheegayno, weligeen idinma arkayno. Haddaan rabna Axmed Madoobaan u tegaynaa, maadaamaa degaanka aan la deganahay, dhulkaana anigu aan leenahay, inteenaan Digil oo Mirif ah iyo dirteennaan isku dhex jirta iyo Daaroodkeenna isku dhex jira, state weyn baalkaa ka samaysanaynaa, dowlad gaar ah baan ka dhiganaynaa. Waa dhammaatay. Etoobiya iyo Kenyaan cilaaqaad la yeelanaynaa. Dadku waxay u baahan yihiin nolol, inay noolaadaan. Waxay u baahan yihiin ammaan, waxay u baahan yihiin dowladnimo. Hawiya dowladda ma rabaan. Guri Hiraab nimanka la yidhaahdo dowlad ma rabaan. Guri bililiqa ah, xoolo xaaraan ah, waddankii ayagu isa siiyeen waa lala noolaan waayey. Maalin walba ninkoodaa kuu soo fadhiisanaya, maalin walba odagoodaa kuu soo fadhiisanaya, maalin walba kooda maxkamadda joogaa kuu soo fadhiisanaya, maalin walba gabdhahaagiyaa la xirayaa, dadkaagiyaa la dilayaa. Nf meel aanaa ka soo noqon karin yaa la tegin. Xasanow, dhabash dhabashtu yay kugu dheeraan. Aniga ii dowladayn maysid. Dowlad adigoon ahayn oo Shabaab ah aniga iima dowladaynaysid. Wallaahi baadan wiilka Biyomaal iyo gabadha Biyomaal hantideedana aadan xoogaynin, gurigeedana aadan xoogaynin, gabadheeda xabsiga kugu jirtana adiga iyo ayada laba nin baad isla tihiin. Laba nin, Xasan, laba nin. Kuwaagii dhawaaqayana waa u sheegayaa. Sacdiyo aniga Hawiye ima xiranin. Sacdiyo iyo Xasan Shiikh iyo ilmihiisay u xiran tahay. Hiraab niman la yidhahda, weliba Abgaal bay u xiran tahay. Sacdiya waa nin wiilashaydii waa dishay, kuraasta caalamkaa kulaha waa ii diiday, dowladnimadii waa diiday, inaan wax kula yeesho waa diiday. War afkaan kugula hadlaya waa af magaca Direed oo dhan ka yimid. Xasanow, odaga Cali Wajiisahana uge eyga igu dhalay, anaa caawa ku leh calanka Etoobiyaan ka taagayna oo wallaahiya haddaan baroor lagu waalan baan ku iri, baroor haddaan lagu waalan beenaley anaa noqonaya. Ee car maanta kadib hadal ha idinka yimaado. Car car, anaa idin cadaadiye, hadal ha idinka yimaado. Anigu qofkii degan oo shacab ah oo hanti kule uma diidani. Waa dad degan, dadku waa isla degaan, waa walaalo. Laakiin nimankii naashaatiga dowladda inta gashtay dadka u dowladaynaya ee dowladnimo raba dadka inay ku dilaan, adeer, waxaan meeshaan u fadhiyaaba waa ayaga. Markii Soomaali weyn inta xagga aan dhigo, adeer, jirka lahayaali jirida kama qoslo. Wiilka Biyamaal waa aniga, gabadha Biyamaal waa aniga, gabadha Direed waa aniga, cidda indhahoodii waa aniga, nabadoonkoodu waa aniga, kaaba qabiilkoodu waa aniga, ugaaskoodu waa aniga, ugaasadoodu waa aniga, kuwiintoodu waa aniga. Taladan aniga gooyaa lagu wada dhaqaaqaya, saqiir iyo kibir. Xasan, haati burhaanakum. Cali Wajiisow, soo soco. Wax badan baad ummadda Islaameed xoolo ay leeyihiin aad u dhabashteene. Soo socda. Odaga faraaysta soo Hormuud ma ahan, asna gurigayga ha yimaado. Mar fara waa isi saaraynaa, mar fara waa isi saaraynaa. Ama Hawiye aan isku dilno ama Hiraab aan isku dilna, mar fara waa isi saaraynaa. Dhammaantiin salaamullaahi calaykum. Nimankiina Majeerteen ee Xamar fadhiya ee malabaaniga iyo siilka isku haysta, dhangadayda ka leexda, ka weecda. Xamse aniga oo boy Xasan boygiisa ah waxba ma weydiinin. Naagaha waxa naagiyaa maasha naag. Adiga iyo aniga markay caawa qadiyad noqoto, adiga waa kaafac, waa kaaga horeeyaa qadiyad. Miskiin waxaad tahay suudka xataa si loo xirta aan aqoono, cambaartu dhinaca leeftayo, magaalo weligiis yaaliis aan arag. Istaagaagaa laga fahmaya dhal magaalo inaadan ahayn.
Ma fahamta? Waxba gabdhaha Soomaaliyeed ha cayn. Gabar hooyo ah oo sharaf leh waxba ha caaya. Anu waa ku ogaan waxaad gabadha u caayisay. Maxaa kuu soo haray nimankiina malabaaniga dhuuqaya ee Xasan naagaha siilka xaaraanta iyo soortoo isugu daray? Dhangadayda haddaydna ka weecan, wallaahi oo bilaahi baanan idinka xishoonay. Saydnan adinka iiga xishoon ban ana adinka idinkaga xishoonay.